Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada kanaalka Horumarinta Nafta. Maanta waxaan idiin wadaa afar qodob aad ku bedeli karto noloshaada. Qodobka koowaad waa wax akhrinta. Qofka baniaadanka intuu wax akhriyo ayuu noloshiisa bedeli karaa. Qofka intuu wax akhriyo ayuu kororsan karaa fikrado cusub, maskaxdiisa korortaa, uu aqoon cusubna qaadan karaa. Marka waa inaynu wax akhrinaa si aynu u bedelno nolosheena, insha Allah. Qodobka labaad waa inuu la saaxiibnaa qof wanaagsan. La saaxiib qofku dhiirin kara oo horumar ku gaarsiin kara oo wanaagana ku tusin kara. Waa inaanu la saaxiibin qof xun oo wadada xun lagu toosiya, Ilaahay hanaga qabtee. Marka la saaxiib qof wanaagsan si aad u bedesho noloshaada. Qodobka saddexaad, yeelo hadaf. Qofkani hadduu hadaf lahayn ma garan karo meesha u socda. Marka waa inaan hadaf yeelanaa. Hadafkaada muxuu yahay? Inaanu macallin noqdo, inaanu madaxweyne noqdo, inaanu professor noqdo. Marka hadaf yeelo, markaad hadaf yeelato ayaad gaari kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ku gaarsiin karaa hadafkaada. Laakiin haddaad hadaf la'aan tahay, waa dhib ka jira dhanka nolosha. Qodobka afaraad waa dhegeysiga. Waa inaan dhegeysi badinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey laba dhegood iyo carab. Sababta maxay tahay? Waa inaanu dhegeysiga badinaa, hadalka yaraynaa. Qofkan markuu wax dhegeysiga badiyo, waxaa kororsan karaa wax badan. Marka waa inaynu dhegeysiga badinaa, wax akhrinta, inaynu la saaxiibnaa qof wanaagsan, waa inaynu hadaf yeelanaa. Muxuu yahay hadafkaaga?